Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadalla xasaasiyaha la yeeshay dhigiisa Turkiga, kuwaasoo la xidhiidha wadaxaajoodyada kaga bilaabanaya magaalada Ankara wafdiyada ka kala socdaha dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamo ajanabi ah oo la ogaaday inay si qarsoodiya u ilaalinayaan safarka uu madaxweyne Muuse Biixi ku maraya gobolada bariga ee Somaliland. Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay noqoto furin ay ku hardamayaan wadamada Itoobiya iyo Masar, xilli Qaahira ay isku diyaarinayso inay ciidamo milatari ah u soo dirta gudaha Soomaaliya, iyadoo ay weli Itoobiya ku adkaysanayso in dhankeeda ay sii joogta gudaha Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qaraxyadii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyo taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo soo saaray awaamiir adaga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aan ku bilaabee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa qadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ka wada hadleen xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo wadaxaajoodyada kaga bilaabanaya dalka Turkiga. Sidoo kale labada hogaamiye ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ayaa si qoto dheer iskaga warsaday isbedelada gobolka iyo guud ahaanba caalamka, iyo sidoo kale xiriirka qotoda dheer ee ka dhexeeya wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay intii uu socday wadahadalkani qadka telefoonka muhiimadda uu leeyahay iskaashiga wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, isagoo geesta kalena uga warbixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rajaynayo in la dhammeeyo xiisadda ka dhex aluusan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka bilaabatay gobolka Geeska Afrika horaantii sanadkani 2024. Hogaamiyaha dalka Turkiga ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto dadaalada ay ku doonayso in lagu xaliyo xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, isagoo rajaynaya natiijo la taaban karo oo ka soo baxda wareegga labaad ee wadaxaajoodyada Turkigu hogaaminayo ee lagu dhisayo dib u heshiisiinta labada dal ee dariska ah, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey bogga madaxtooyada ee dalka Turkiga. Intii uu socday wadahadalkani labada hogaamiye waxay dib u xaqiijiyeen inay ka go'an tahay sare u qaadista iskaashiga ka dhexeeya dalalkooda, gaar ahaana dhinacyada danta labada dal sida iskaashiga difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ku nuuxnuuxsaday doorka Turkiga ee horumarinta wadahadallada iyo go'aanada nabadeed si wax looga qabto caqabadaha ka jira gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada waddan ee walaalaha ah, sida lagu shaaciyey qoraal ay baahisay madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay iskaashi dhaqaale iyo mid horumarineed la yeelatay Itoobiya, isagoo si adag u sheegay in iskaashigaasi oo kale ay tahay in mar walba la ixtiraamo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, loona hoggaansamo shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Sidoo kale waxa uu ka faa'iidaystay inuu u mahad celiyo dhigiisa dalka Turkiga Erdogan dadaalka hagarla-aanta ah ee uu u galay wax ka qabashada arrintani, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalkani ayaa ku soo beegmaya.
Iyadoo Isniinta maanta lagu wado in magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay ka bilowdaan wejiga labaad ee wadaxaajoodyada labada dal, iyadoo horay dowladda Turkigu ay u sheegtay in dhinacyadu ay aada iskugu soo dhowaadeen, islamarkaana Itoobiya ay aqbashay inay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, halka Soomaaliyana ay ka codsan doonto in la siiyo marinbiyeed ganacsi oo ay isticmaashay Itoobiya. Turkiga ayaa dadaal badan gelinaya sidii loo soo afjari lahaa xiisadda labada waddan oo salka ku haysa is-afgaradkii Somaliland ay Itoobiya la gashay 1da bishii Janawari ee sanadkani, kaasoo ay aad kaga carootay dowladda Soomaaliya maadaama uu xadgudub ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Ankara waxaa ku sugan xilligani labada wafdi ee kala matalayaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo la filayo saacadaha fooda inagu soo hayaha inay si rasmiya u bilowdaan wadaxaajoodyadoodu. Waxaana wafdiga Soomaaliya hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka, Axmed Macalin Fiqi. Wadahadallada bilaabanayo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga waxaa si qoto dheer diiradda loogu saarayaa xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasoo ay ka carootay dowladda federaalka kuna tilmaamtay xadgudub weyn oo lagula kacay. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbeddello, waxaana jira isku soo dhowaanshiyo aada u weyn oo uu kaga duwan yahay wejiga labaad wejigii koowaad oo fashil kusoo dhammaaday, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo booqasho ku tegay maalmo ka hor magaalada Addis Ababa, lana rumaysan yahay inuu horseed u yahay isbedelada iyo tanaasulka Itoobiya ee la xidhiidhaha in ay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hakan Fidan uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Istanbul waxa uu sheegay inay soo afjarmi doonto xiisadda, islamarkaana ay kusoo dhammaan doonto galaangal ay Itoobiya u yeelato badda, iyadoo si toosaha ugala macaamilaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag. Taariikhda markii ugu horreysay Somaliland ciidamo ajanabiya oo ka socda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka ah ilaalada Madaxweyne Muuse Biixi oo uu u bilaabmay safar uu ku maraya gobolada bariga ee Somaliland. Ilawareedyo aada lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadani oo hubaysan laakiin xiran dharka shacabka ay ilaalinayaan Madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo dadkuna ay aada ula yaabeen ajaanibtani safarka ku wehlinaya Madaxweyne Muuse Biixi. Xogaha la hubiyey ee aynu helayno waxay xaqiijinayaan in ciidamadani u dhashay waddanka Imaaraadka ay yihiin kuwii ilaalinayay madaxda dekadda Berbera ee shirikadda DP World, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi soo wajahday cabsi weyn oo amni, walow aan ilaayo hadda la xaqiijin karin waxay yihiin xogaha amni ee cabsida ku abuuray Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana ay soo gaarsiiyeen laamaha ammaanka. Ciidamadani ajanabiga ah ee qaybta ka ah sugidda amniga Madaxweyne Muuse Biixi ayaa toos uga amar qaadanaya taliyaha ilaalada madaxtooyada Somaliland, sidana loo xaqiijiyey, waxayna noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay oo madaxweyne Somaliland soo mara ay ilaaladiisa mas-uul ka noqdaan ciidamo ajanabiya. Xogaha aynu helayno ilaa iyo hadda nooma xaqiijin in kaliya ciidamadani Imaaraadka ay amniga madaxweynaha sugayaan inta uu magaalada Berbera joogo iyo inay la soconayaan ilaa gobolada kale ee bariga ee Togdheer, Sanaag, Sool iyo meelo kale oo uu gaari doono. Madaxweynaha ayaa lugtiisa koowaad ee safarkiisa ololaha iyo taageera raadinta waxa uu ka bilaabay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, isagoo la kulmi doona qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda shirikadda DP World ee dekadda Berbera maamula. Waxaanu uga sii gudbi doonaa Burco, Ceeri Gaabo iyo Oog oo ah halka ay imika joogaan ciidamada Somaliland, ahna xaduudda Somaliland kadib dagaalkii milatariga lagaga soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiiradii ugu badnaa ayaa safarkiisa ku weelinaya madaxweynaha, kuwaasoo ka shaqaynaya sidii ay ugu qancin lahaayeen beelaha ay ka soo jeedaan in mar kale ay u codeeyaan Madaxweyne Muuse Biixi doorashada madaxtooyada ee dhacaysa 13-ka Noofembar 2024. Si weyn ayaa loola socdaa safarka Madaxweyne Biixi ee gobolada bariga Somaliland, iyadoo kani uu noqonaya safarkiisii ugu dambeeyay ee ololaha doorashada ee uu ku tegayo goboladaasi Madaxweyne Muuse Biixi ka hor intaanay dhicin doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkani. Waa tahay, cabsi xooggan ayaa xilligani laga qabaa in Soomaaliya ay noqoto furin dagaal oo ay isku hardinayaan wadamada Itoobiya iyo Masar ee isku haysta biyo xireenka webiga Niilka. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu dagaalamaysay in Soomaaliya lagu cadaadiyo inay joojiso tallaabada ay ku doonayso in ciidamada Itoobiya ay ka wada baxaan guud ahaanba Soomaaliya dabayaaqada bisha Diseembar ee sanadkani 2024. Waxaase dhinaca kale timid inay dowladda Masar aqbashay inay ka mid noqoto dalalka ciidamada usoo diraya Soomaaliya, halkaasoo 2025-ta uu ka bilaaban doono howlgal cusub oo bedelaya kan Midowda Afrika ee ATMIS. Bisha Janaayo 2025 waxaa la daah furayaa howlgalkii saddexaad oo Midowda Afrika uu ka sameeyo Soomaaliya kadib AMISOM iyo ATMIS. Howlgalkani cusub ayaana la meelmariyey sida ay 7dii bishani xaqiijiyeen Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika. Durbadiiba laba wadan ayaa aqbalay inay howlgalkani cusub ciidamo ku biiriyaan, kuwaasoo kala ah Masar iyo Jabuuti. Imaatinka ciidamada ka socda Masar ee gudaha Soomaaliya kaliya ma noqon doono mowduucu ku eg Soomaaliya ama ciidan nabad ilaalina oo dal loo diray, balse waxaa ku xardhan loolan siyaasadeed oo Qaahira iyo Addis Ababa ka dhexeeya. Itoobiya waxay haatan jiiftaa caloosha Soomaaliya, waxaana ciidan ka joogaa ilaa lix gobol oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xorowday sanadkii 1960-kii. Tan iyo 1996-dii ciidanka Itoobiya ayaa si sharci darraa marba qayb u soo galaysay Soomaaliya, taasoo sii xoojisay nacaybka ay Soomaali badan u qabaan Itoobiya. Go-aanka ay Masar ku aqbashay inay ciidan usoo dirto Soomaaliya ayuu ka mahad celiyey Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, laakiin dadka siyaasadda gobolka ka faallooda ayaa su-aal culus duldhigay imaatinka ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya xilliga ay ku soo aadayso oo ah waqti xiisadda dhex taalla Soomaaliya iyo Itoobiya, Masar iyo Itoobiya, iyo sida ay noqon doonto falcelinta qarsoon ee ka imaan karta hadhanka dowladda Itoobiya. Falanqeeyaasha qaar ayaa waxay xasuusinayaan Soomaaliya feejignaan xoog leh oo u badan mid sirdoon iyo mid bulsho, sababtana waa inay jiraan dad ka walaacsan inay xaaladani abuuri karto furin qarsoon. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an sida muuqata inay qaadato tallaabo walba oo ay ku difaacayso dhulkeeda, laakiin ma jiraan wax diidaya in tallaabooyinka qaar aad loo aqriyo oo aan xamaasad lagu darin, loona diyaargaroobo go-aanka ah inay Itoobiya baxdo, Masarna ay timaado gudaha Soomaaliya. Furintani marna waa faa-iido, marna waa fidno cusub ayay noqon kartaa, oo ma sahlana in laba wadan oo milatari ahaan iyo sirdoon ahaanba sidaa u xoogan ay gudaha dalkaaga isku eryadaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata iyadu waxay xoogga saaraysaa in howlgalka cusub dhaqangal noqdo, inay Itoobiya kusoo xirto iyo inay Itoobiya meel kusoo xirto, inay muujiso inay ku filan tahay inay ilaaliso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Taasina waa arrin mudan in lagu bogaadiyo, balse Soomaalidu waa indha intaan ka badan ku eegaan marxaladda gobolka. Halkaad inaga daawanaysaan waa Garaad TV.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xooggan oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada oo ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa midka koowaad waxa uu ka dhacay bar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka galaya magaalada, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo dadka deegaanka ah. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa loo dhigay ciidamo gurmad ah oo u socday bartilmaameedka koowaad, waxaana la kacday miino kale, sida ay noo sheegeen ilawareedyo deegaanka ah. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxyadani dhimasho iyo dhaawac ku noqday ku dhowaad 10 askari oo ka mid ahaa ciidamada macawisleyda ee ka howlgala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa ah mid degan, waxaana haatan degmadaasi howlgallo ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo baadi goobaya xubnihii argagixisada ee ka dambeeyay weerarkaasi. Hiiraan ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhana argagixisada, waxaana degmooyinka gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada huwantah ee iskugu jira kuwa dowladda iyo macawisleyda. Al-Shabaab ayaa sidoo kale beegsi ku haysa xarumaha ciidamadaasi, waxaana mararka qaarkood ay ku qaadaa weeraro gaadmaa oo dhaliya khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba, Hiiraan oo ay joogaan ciidamo badan oo macawisleya ayaa ah halka uu ka soo bilowday kacdoonka shacab ee ka dhanka ah argagixisada, waana sababta ay markasta kooxdu qaraxyada ula beegsato magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo hoostaga ah Hirshabelle. War-saxaafadeed digniin ah oo ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa loo diray milkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. War-saxaafadeedka waxaa lagu yiri dhammaan milkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka waxaa lagu wargelinayaa arrimaha hoos ku xusan, kuwaasoo kale ah: waxaa mamnuuc ah in la kaxeeyo ama la wato gaari aan wadan taarigo iyo buugga lahaanshiyaha. Waa inay islahaadaan buugga gaariga, lambarka iyo taarigada. Haddii ay islahaan waayaan, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag. Waa in gaari kasta uu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda gaadiidka, islamarkaana uu wato dukumiintiga xaqiijinaya inuu bixiyey canshuurta. Iyadoo la raacayo qaraarkii ka soo baxay golaha xukuumadda, waxaa mar kale la caddaynayaa in aan la keeni karin lana buufin karin mootobajaaj cusub. Waxaa mamnuuc ah macluumaadka mootobajaaj noqotay howlgab sida xarafka A ama B in loo guuriyo mooto kale oo aan lahayn macluumaadkaasi. Waxaa si gaar ah loogu wargelinayaa milkiilayaasha iyo howlwadeenada ku shaqaysta mootobajaajta in aan xaduudaha caasimadda laga soo gelin karin mootobajaaj laga keenay gobol kale. Waxaa la xasuusinayaa cid kasta oo ku guuldaraysata u hoggaansamid la'aanta awaamiirta booliiska in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.